Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Magaalada Xariirad ee gobolkaasi Salal ku taalla gebi ahaanba waxaa daba la qabadsiiyey calankii Somaliland. Sidoo kale gandayaasha beesha Ciise ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba tashan doonaan, islamarkaasna go'aan waafi ah ay ka qaadan doonaan xukuumadda Somaliland. Maxaad ka ogtay, daawada, damaca qarsoon ee hogaamiyaha macaangaga ah ee kaliga taliyaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo hadda ka dhex arkay fursadaha cusub ee deegaanka Xariirad, Seylac iyo sidoo kale Lughaye ee ku aadan arrinta dhanka buugga Xeer Ciisaha iyo sidoo kale qorshaha la yaabka leh ee beesha Ciise ay ku doonayso inay Somaliland kaga hor timaado iyo dhinacyada kala duwan ee hadda hurinaya qorshe dagaal oo Somaliland lagu soo qaado? Soo dhawaada, saaxiibayaal, waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelka subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee ka daalacata xogaha carre edeg iyo weliba sidoo kale carra guud ahaan geyga Soomaalida. Maalnimadii shalay toole, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka Somaliland u qaabilsan arrimaha gudaha ee Cabdalla Sandheere lagu magacaabo waxa uu si rasmi ah hogaamiyeen gebi ahaanba buugga Xeer Ciise aan lagu qaban karin deegaanka Seylac. Taa beddelkeedana uu jiro qorsho dheehan oo gadaal kaga socda halka buugga la rabo in lagu qabto, macnuhuna yahay inay ku jiraan fara dhaadheer oo dhanka shisheeye ah oo u badan dana dhanka siyaasadda ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka walaalaha ah ee gobolka Salal looga baahan yahay inay ilaaliyaan qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale madax banaanida jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, taa beddelkeedana ay aaminaan inay Somaliland dar yihiin. Haddaba maxaa ka dhacay deegaanka Xariirad ee beesha Ciise ay u badan tahay? Waxaa gebi ahaanba dhacay banaanbaxii ugu ballaadhnaa oo lagaga soo horjeedo go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana kulan deg deg ah ugu baaqay beesha Ciise xubnaha gandiyaasha ee ka hoos shaqeeya suldaanka guud ama sidoo kale ugaaska guud ee beesha Ciise, kuwaasi oo ku dhawaaqay inay tala dib iskugu noqon doonaan, isla markaasna la gaadhay xilliga ay go'aan waafi ah ka qaadan lahayn jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, isla markaasna ay u arkaan Somaliland in ay xuquuqdooda dhanka siyaasadeed iyo sidoo kale midda dowladnimo ay ku leeyihiin ay duudsiyey. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa xilligan keenay beesha Ciise oo tacab badan oo naf iyo maalba ku bixisay jiritaanka dowladnimada Somaliland in hadda sidan loola dhaqmo, islamarkaasna loo diido bandhigga buugga Xeer Ciise in lagu qabto degmada Seylac ee qadiimiga ah. Tan ayaa u muuqata in Somaliland aanay jirin wax colaad oo kala dhexeeya shacabkeeda, islamarkaasina ay jiraan laakiin dad dana siyaasadeed ka dhex arkay gudaha danka Somaliland Ciisaha degan, oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha macaangaga ah ee dalkaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo u muuqda inay hadda fulinayaan qorshayaal la yaab leh oo si weyn hadda la rabo in la iskaga hor keeno shacabka beesha Ciise iyo weliba sidoo kale xubnaha waxgaradka ah ee Somaliland. Muuqaalada la yaab kale ee ka imanaya deegaanka Xariirad oo kuwa muujinaya gubitaan badan oo loo geysanaya calanka Somaliland iyo sidoo kale shacabka dalkaasi Somaliland oo iyagu qaadanaya calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba muuqaalka gabagabadiisa marka aynu soo gaadhno, waxaan kula wadaagi doonaa qaybo ka mid ah gandayaasha beesha Ciise ee ka hoos shaqeeya ugaaska beesha Ciise oo ku dhawaaqay markii ugu horreysay inay qaadan doonaan tallaabo la yaab leh oo ay kaga aargudin doonaan qorshaha xukuumadda Somaliland ay ku baajisay qabsoomidda buugga Xeer Ciise.
Maalin iska daaya, saacad, saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma.
Amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabana, dab buu shiday.
Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baan u tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa.
Agase wax naga dambeeya ma jiro, waan diyaarnahay, waan imanaynaa Saylac. Ciisena meeshuu ka joogaba ha ka yimaado, wuu ima.
Annagoo ah gendihii amba goortidii beelweynta Ciise oo fadhina gurigii ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, annagoo fadhina, waxaan baaq u dirnay oo bishuna tahay 13 bishii 11aad. Waxaan baaq labaad u diraynaa oon ka diraynaa baaqii ka soo baxay madaxda ninka wasiirka arrimaha gudaha ee saaka uu kaga dhawaaqay Saylac. Taabaan baaq ka soo diraynaa. Waxaan u diraynaa beelweynta Ciise halkay dooniba ha joogta ee ballantii Hargeysa aan kala imanay, een guriga aabba ku baaqnay, een Soomaalida dhaqanka odayada Soomaalida u baaqnay gebigoodaba, odaya dhaqameedka gebigooga aan u baaqnay, een beesha Ciise u baaqnay, waa sideedii, waa bishii 12aad 5teedii. Maalin iska daaya, saacad, saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso. Baaqaa ka soo baxay eenan filaynin ninkaa wasiirka ah ee dowladda ah ee madaxdii oo dhan watay ee saddex habeen Zaylac galay, shirkaa ka soo baxay, baaqaa ka soo baxay, ma qaadan, mana yeelayno, mana yeeli doonno, mana cambaarayno, oon war cambaarayna ma odhanayno, mana caayayno.
Laakiin waxaanu aragnaa fidnad uu dadka dhex dhigay baan u aragnaa. Annagu madax meel ka sarreysa ma jirto. Madaxweyne wax ka sarreeya Ilaahay unbaa ka sarreeya. Madaxweyne wax ka sarreeya ma jiro. Madaxweynaha iyaan ku soo heshiinay in wakhtigaa aan qabanno, oo wakhtigii hore dib nooga dhigay oo yidhi farsamo darteed dharaartii la qabtay, dharaartii xeerka la ansixiyey ee halkaa laga ansixiyey, dharaartaa ha noqoto, anaana furi, anaana ka aabba noqoni, iyuu yidhi madaxweynuhu. Ilaahayna uu ogaa, annaguna waan ogayn. Sidaa baan ku kala imanay, sidii baan ummadda u sheegnay, sidii baan Ciise u sheegnay. Ka damba meeshu ka yimidda ma garanayno. Ninkii keenay baa garanaya, ninkii waxaa damba keenay isagaa garanaya, wixii uu ku keenay isagaa la weydiin. Laakiin annagu waxaanu aragnaa reero nabada iyo dad nabada oo walaala ah fidnad dadgelinaya, nin fidnad gelinayaanu aragnaa, fidnad baan hadalkaanu aragnaa. Waxaan baaq dheer u diraynaa annagu, waxaan leenahay sidiisii weeyiin dadkii aan u baaqnee odayadii dhaqanka ee Soomaaliyeed ee say u dhannaayeen Somaliland odayadeedoo dhan gebigeega warkii aan gaadhsiinay ha ka soo qayb galaan, waa sideedii. Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baan u tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa, meeshaa doonbaa joognay waan tashanaynaa, deg deg baan u tashanaynaa. Hadalkaa wasiirkaan ka tashanaynaa, wax kale kama tashanayno. Ballantii waa sideedii iyadu, maaha inaa ballantii laga noqday hamoodina, beeshaa doontiiba jooga. Laakiin hadalkaa wasiirka hadduu ka laami waayo, hadduu ka laami waayo, odhan waayo waar waan khaldamay, waan iniga daayay, hadduu odhan waayo, taa baan ka tashanaynaa. Si deg degaana inigu baaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Oon isku gebigeennu waa isku imaynaa, saddexda meeloodan kale joogni iyo debaddaba waan isku imanaynaa. Taas way noo dambaysaa, annagaa nii soo sheegi doonaa. Beel fidnadeed ma lihin, ma lihin, weligay ma yeelan, weligay ma yeelan, weligay fidnad shaqa kuma lihin. Waana na yaqaanaa, taariikh baan leenahay. Soomaalina annagu kuma Soomaaliya iskama hor imana wax Soomaali la yidhaahdo. Dadkaa kala iyo dadkaa kala jiijiidan, annagu dad Soomaaliyeed Ciise oo dad Soomaaliyeed ay islaayeen horeyba looma arag. Beel nadbeed baan nahay, meel kale hata laga xukumo, ogaas qura leh, indho qura leh, dhego qura leh. 100 dhegood annagu ma kala lihin, 100 qalbina ma lihin, qalbi qolaan leenahay. Wixii aad noogu ballan qaaday annagu halkiibay noo tahay. Saacad dib uma dhegayno, saacad aad u dhegaysa madaxweynow, ha dhayalsanin, ha dhayalsanin baan ku leenahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, tanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayno gurigii ogaaska beesha Ciise, Ogaas Mustafe, annagoo ah gendihii beesha Ciise, wuxuu daaran yahay go'aanka ka soo baxay kii aan kaga jawaabaynay ka soo baxay, muxuu ahaayey, Saylac ka soo baxay saaka, kaasaan kaga jawaabaynaa. Waxa weeyin meel keliya oo haa iyo may lagu yidhaaho annagu weli ma arkin. Gandihii baan nahay, madaxweynaha Somaliland odayaashii hor fadhiistay baan nahay. Been ma sheegayno, wax beenahoo sheegayno ma jirto. Ninkii yidhi maaragtay bishaa waa in xafladdaa la qabto, nabadna lagu qabto, madaxweynuhu ahaa. Wasiirku ninkii afkiisa uga warramay ee maaragtay anna waa nigu raacay uu yidhi madaxweynahay ahayd. Arrinkaasi dab buu shiday ninka halkaa baaqa ka maaragtay go'aanka ka soo saaray ee amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabana, dab buu shiday. Waxaan leenahay dabkaa aad shiday wixii ka dhaca, Cabdallow, adiga Allaha ku weydiiya. Waxaan annagu leenahay ballantii baan ku soconnaa, ballantii baan ku soconnaa, wax dib u dhacaya ma jiro. Adiga sidaa baan ku leenahay, Cabdallow.